Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah coursekeena waxaan ku qaadan doonaa, sida ka muuqata titleka, PC unlocking and troubleshooting, inaynu computerkeena ku samayn karno cilad bixin ama aynu farsamayn karno. In computerka la cilad saaro ama la cilad bixiyo computerka, qaabab fara badan baa loo cilad saaraa ama nidaamyo fara badan baa la isticmaalaa. Laakiin inagu labada qaybood ugu muhiimsan aynu qaadan doona waxa weeye waa data recovery, inaynu xog luntay dib usoo celin karno, iyo sidoo kale inaynu samayn karno PC unlocking ama computer unlocking. Hadba qaabkii loogu yeer waa isku mid. Marka coursekeena waxaynu ku cover garayn doonaa ama aynu qaadan doonaa insha Allah labadan qaybood. Qaybtan koowaad ah inaynu data recovery ama inaynu data dib usoo restore garayno, iyo inaynu password ka saarno computerkeena haddii uuna kaga xirmo. Marka qaybta koowaad waxaynu ku qaadan doonaa, maadaama marka laga hadlayo data recovery oo ay tahay datada waxa ugu muhiimsan loo isticmaala computerka. Datada marka laga hadlayo waa shayga aynu ku isticmaalayno computerka. Dhowr qaab baa loo isticmaalaa. Mar waa inaynu ku kaydsano xogta, store inaynu ku samayno, marna waa inaynu ku process garayno. Processka waa inaad la falgasho xogtii ama aad isticmaasho, waxa loo yaqaanaa waa process. Marka data recovery la sameynayo, haddii xog kaa lunto, xogtaasi waxay ku lumi kartaa qaabab kala duwan ama different case baa dhici kara. In aad tusaale ahaan format u kaaga dhaco oo kale diskiga isticmaalaysay, ama in xogtii uu virus galo oo kale aad markaa masaxdo, ama in xogtii si accident ah adigoo aan markaas aan ugu talagelin inay xogtii aad iska delete garayso. Marka qaababka kala duwan, almuhim waxa weye xogtii haddii ay kaa lunto ama ay xogtii loss ku dhaco, qaabkee u soo celin kartaa? Marka xogta la soo celinayo, intaan processka la bilaabin, waxaa muhiima inaynu fahanno ama aynu ku baran doonaa qaybtan waxaa loo yaqaano Windows file system. File systemku waxa weeye waa qaabka uu Windowsku u kaydiyo xogta. Xogta marka la kaydinayo, xogta waxay noqon kartaa any type, tusaalahaan video oo kale, waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano image oo kale, waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano audio ama cod, document bay noqon kartaa, documentadii kala duwanaa sida PDF kii oo kale, sida docskii oo Windows document. Marka xogtaas kaa lunta noocay doontay noqon kartaa, laakiin xogta waxaa muhiima inaad garato qaabka uu Windowska xogta u kaydinayo. Mostly Windowska xogta wuxuu kaydiyaa saddexdaas qaybood. Kuwa hore way jiraan, waa hore la isticmaali jiray, laakiin haddeer saddexdaas aada loo isticmaalaa. Marka waxaynu ku baran doonaa qaybteena tan ama data recovery, intaynan xogta soo celin ka hor, inaynu fahanno file systemku wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalo iyo sidoo kale waxay kala duwan yihiin. Waxaynu ku qaban doonaa qaybteena labaad hard disk partition, inaynu kala qaybin karno hard diskiga. Hard diskigu waa meesha xogta inoo haynaysa, waa meesha aynu ku kaydinayno xogta. Hard diskigu wuxuu noqon karaa laba qaybood. Mid waa external. Externalku waa kan banaanka, tusaale ahaan noocaas oo kale oo xarigga leh oo banaanka ka soo xirisa computerkaaga. Midna waa internal. Internalku waa kan gudaha kaga jira. Haddii computerka uu sidaa yahay, kan gudaha kaga xiran waxaa loo yaqaanaa waa internal. Sidoo kale waxaa soo hoosgeli karta waa flash oo aynu wada garanayno oo portable aynu qaadqaadan karno. Muhiimaddu waxa weeye diskigu noocu doono ha noqdo, ama ha noqdo external ama ha noqdo internal, kan gudaha kaga xiran, inaynu kala qaybin karno. Inaynu partition ku sameyno waxayna ka caawinaysaa, tusaale waxaad haysataa 500 oo GB. 500 oo GB haddii tusaale ahaan uu format aad iska format garayso xogti, way adagtahay si dib loogu soo celiyo datadaas 500, waayo 500 waa size aad u fara badan ama waa data aad u culus. Laakiin haddii markii hore aad sii kala qaybisay, aad ka dhigta tusaale ahaan 100 GB, aad ka dhigta tusaale ahaan 50 GB, aad ka dhigta 20 GB, marka waxay kaa caawinaysaa qaybaha kala duwan waxaad u isticmaalaysaa marka adu ujeedooyinka marka adu talagashay. Laakiin ujeedka guud waxa weeye, haddii tusaale halkan 100-kan GB ay xog ka lunto, kuwan saameyn kuma yeelanayso, waayo waa separate, way kala duwan yihiin, waa meelo kala duwan bay ku kaydsantahay xogtu. Marka intaas waa theory bay isaga badnaanaysaa qaybahaas hore. Halkan waxaynu ka bilaabanaysaa inaynu bal, maadaama aynu soo fahanay foundationkii, inaynu samayno software overview ama softwareka aynu isticmaali doono ama toolska ina ka caawinaya inaynu xogta soo celino, inaynu bal ka bixino hordhac guud ama overview guud aynu ka bixino, maadaama software aad u fara badan ay jiraan iyo kuwa aynu isticmaali doono way ku arki doonaa. Waxaynu ku arki doonaa qaybta afraad inaynu soo degsano markaynu soo fahanay softwareka, sidoo kale aynu samayno installation, aynu ku install garayno computerka. Qaybta ugu dambeysa oo meeshaynu u soconno waxa weeye inaynu xogtii dib u soo celino.
Ama aynu xogteena ku samayno restore, xogta ina ka luntay inaynu dib u soo celi karno ama aynu dib u heli karno. Marka qaybta koowaad, data recovery-ga, intaasaynu ku cover garayn doonaa insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Qaybta labaad oo PC unlocking, sida ka muuqata, waa inaynu samayn karno haddii uu password ina kaga xirmo, marka laga hadlayo qaybta security-ga. Waayo haddii computerka uusan password kuga xirnayn, dabcan amnigiisu ma sugna, qof kasta iska soo geli kara, iska isticmaali kara. Laakiin waxaa dhici karta in some case in passwordkii aad ilowdo oo kale, ama qof kaaga xiro, ama muddo aad ka maqnayd computerkaaga aadan isticmaalin aad ilowdo passwordka. Marka isna sidoo kale, intaynaan u gudagelin inaynu ka jabino passwordka, waa inaynu fahanaa waxa loo yaqaana waa user. Waa userku waa shayga inoo samaynayo waxaan la yidhaahdo authentication. Authentication waxa waaye waa in la xaqiijiyo qofkan userka isticmaalaya ma yahay userkii saxda ahaa oo loogu talagalay mise maaha. Marka waxaynu fahmaynaa qaabka userka loo maamulo, iyadoo inagu aynu ka baran doonno qaabka loo sameeyo user cusub, inaynu userka passwordka ka bedeli karno haddii ay loo baahdo, inaynu kusoo geli karno user aynu samaynay, aynu dib ugu soo geli karno computerka, iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa inaynu iska delete garayn karno user aadan u baahnayn oo ku jira computerka ama aad ka maarantay. Marka intaas waa userka. Maadaama userka uu yahay shayga laga jabinayo passwordka, passwordkan la jabinayo ama passwordkan la rabo in la jabiyo, waa meel shaqada ka dhacaysa waa userka. Marka intaa waxaa ugu talagalnaa inaynu fahno userka iyo qaabka u shaqeeyo. Isna sidoo kale qaybta labaad waxaynu ku arki doonaa software overview, softwareka aynu ku isticmaali doono noocuu yahay, iyo sidoo kale softwarada jiray waxay kala duwan yihiin. Waxaynu arki doonaa qaybaheena ugu dambeeya qaabka loo soo download gareeyo softwareka aynu kasoo hadalnay, sidoo kalena aynu ugu shubi karno computerka ama aynu ugu install garayn karno. Qaybta ugu dambeysa oo ah meeshaynu u soconno, inaynu ka jabino computerkii password, inagoo isticmaali doona softwarada aynu soo aragnay. Ilaa dhowr software oo kala duwan baynu ku arki doonaa insha Allah. Marka intaan waxaynu kusoo cover garayn doonaa ama aynu kaga hadalnay waa hordhac guud oo ku saabsan coursekeenna. Bismillah, insha Allah qaybta waxaynu ku qaadan doonaa Windows file system. Windows file system waxa weeye qaabka uu Windowska u kaydiyo xogta. Xogta marka la kaydinayo, u fiirso, xogta marka aynu kaydsanayno, ku kaydsanayno computerkeena, xogtaas waxay ku jiri kartaa USB drive oo ah ama flash baad oran kartaa sidaad u garanayso, ama waxay ku jiri kartaa SSD. SSD waa qayb ka mid ah hard diskiga, ama HDD oo ah hard diskigii hore oo la isticmaali jiray. Muhiimad waxa weeye haddii aad isticmaalayso HDD ama SSD, labada waa isku mid, ama flash, storageyada aad wax ku kaydsanayso noocu doona ha noqdo. Waxaynu arki doonaa waa maxay ujeedada laga leeyahay Windows file system. Waxa weeye Windowsku qaabku xogta u kaydiyo ama structure. Structure waxa weeye qaabka u nidaamiyo. Tusaale, inagu ma arki karno waxa back end ka dhacay, laakiin haddii aynu qaab visual ahaan aynu u sawirno halkan oo kale, tusaale halkan waxaa ku yaala waa hard diski. Hard disku markuu nooca yahay, hard diskigu qaab wuxuu wax u kaydinaya sidaas, tusaale ahaan, ama rows ama columns baa la yidhaahdaa, waa cashar kale. Laakiin haddii aynu soo koobno nidaamka wax loo kaydinayo, tusaale ahaan, ama khaanadahaas structureka uu wax ku kaydinayo, waxaa loo yaqaanaa waa Windows file system. Haddaba ujeedada laga leeyahay waa maxay Windows file system? Waa in la nidaamiyo xogtii ama qaabka loo organize garaynayo faylasha markaa la isticmaalayo. Faylashu waxay noqon karaan, sidaynu soo sheegnay, videos oo kale, waxay noqon karaan tusaale ahaan images ama sawiro oo kale, waxay noqon karaan waxaa la yidhaahdo documents. Documents isaga laftiisa noocyo badan, ama PDF buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Excel oo kale, tusaale ahaan file Excel oo kale, wuxuu noqon karaa Word document ama documents, ama wuxuu noqon karaa audio ama extensionada kale ama noocyada kale faylasha oo jiro oo dhan buu noqon karaa. Marka qaabka Windowska u kaydinayo waxaa loo yaqaanaa waa Windows file system, ama structureka markaas uu marayo si uu u organize gareeyo datada. Okay, bal waxaynu arki doonaa qaabab kala duwan ama nidaamyada kala duwan ee la isticmaalo maanta ee u isticmaala Windows file system. Maanta kuwa ugu caansan ama common Windows file system, kuwa ugu badan la isticmaalo, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano FAT32. FAT32 waxa weeye waa mid ka mid a Windows file systemka uu isticmaalo, laakiin FAT32 gan inoo muuqda waxaa loogu talagalay storageka uu capacitygoodu yaryahay ama sizekoodu yaryahay.
Waxaa la yidhi mostly isagu wuxuu gaaraa sizekiisu waa 32 GB, 32 GB buu kaydin karaa waxaa loo yaqaano FAT 32. Haddii storageka aad haysato tusaale ahaan, haddii aad haysato tusaale ahaan 500 oo GB oo hard diskiga oo HDD ah, 500ta aad haysato, haddii aad ku format garayso, waynu arki doonaa qaabka loogu format gareeyo. Haddii aad ku format garayso ama aad ka dhigto, formatku maaha kii xogtu kaa baxaysay, laakiin markan waxaa loo yaqaanaa marka aad u bedelayso, aad ka bedelayso file systemka uu leeyahay storagekaas. Tusaale ahaan 500 HDD baad haysataa, waxaad ka dhigtay FAT 32. Micnaheedu waxa weeye 500ta oo GB keliya waxaad ka isticmaali kartaa 32 GB. Inta kale oo soo hartay awood uma lihid, waayo adigaa waxaad ku format garaysay ama aad ka dhigtay 32 GB. Halkanna waxaynu ka muuqda single file. U fiirso, halka file uu qaadi karo FAT 32 waxa weeye, ama halka file wuxuu ka koobnaan karaa 4 GB keliya. Tusaale, haddii aad haysato hal file keliya, waa single file, hal file oo GB-giisu yahay tusaale ahaan 10 GB, hard diskii aad isticmaalaysana uu yahay FAT 32, ku qaadi maayo, waayo FAT 32-ga halka file keliya waxaa loo ogol yahay inuu ugu badnaan maximumkiisu uu noqon karo 4 GB. Intaa waan isla fahmi. Halkan waxaa inoo yaalla kan labaad oo exFAT, oo laga soo gaabiyay extended. Marka kani waxa weeye waa kanoo xoogaa advance laga dhigay oo feature badan lagu daray, sida qaab security oo kale, securitygiisi la badiyey, iyo sidoo kale waxaan la yidhaahdo sizekiina la badiyey. ExFATka sida ka muuqata sizekiisu wuxuu noqdaa 64 zettabyte. Zettabyte waa meesha ugu sarreysa, waa waxaan la imagine garayn karin, waa storage aad u fara badan buu noqon karaa, halka single filekiisuna uu noqon karo halka file oo keliya 16 exabyte. Marka storageyadan halkan ku qoran waa storage aad u fara badan oo xitaa inaan inagu badankeen maba isticmaalno, xitaa ma maqalno. Waxaa loo isticmaalaa waxaan la yidhaahdo data centerska oo kale. Data centerska waa meelaha ay yaaleen serverada shirkadaha waaweyn baa isticmaala storageyadan, laakiin inagu keliya waxaynu naqaanaa waxaan la yidhahdo tusaale ahaan MB oo kale, GB, TB. Waynu arki doonaa qaybaheena soo socda. Halka kan ugu dambeeya waxa weeye waa NTFS, New Technology File System baa laga soo gaabiyey. New Technology File System waa kan ugu caansan uguna badan maanta la isticmaalo storageyada caadiga. Isagu wuxuu gaaraa sizekiisu 256 terabyte buu gaaraa, halka file ama single filekiisu wuxuu noqon karaa waa 16 terabyte. Marka intaynan halkan ka gudbin, bal waxaynu isla arki doonaa waxaan loo yaqaanaa data size measurement, waayo datada ama waxaynu maqalnaa MB baynu maqlaynaa, GB, maxaa lagu cabiraa ama measurementiga lagu cabiro? Waxaad ogaataa wax ugu yar oo data uu computerku kaydin karo ama wax lagu kaydsan karo waa KB ama waa KB sa u taqaano. 1 KB wuxuu dhigmaa waa intaas 1024 ama 1024 byte. Waa size aad u yar, xitaa aan sawir ma noqon karo hal sawir. Kan ugu badan aynu maqalno inta badan weeye saddexdan weeye, waa MB oo laga soo gaabiyey megabyte. Megabyte-ka 1 megabyte wuxuu u dhigmaa ama equal uu ku yahay waxaan loo yaqaano 1024 kilobyte. U fiirso, halka GB haddii lagu weydiiyana waxa weeye isagu waa 1024 megabyte. Mar walba waxay ka imaanaysaa baasha korkan xaggan sare, xaggaa sare ka imaanaysa. 1-ka terabyte ama 1 terabyte wuxuu u dhigmaa 1024 GB buu u dhigmaa. Petabyte wuxuu u dhigmaa waa 1024 terabyte. Haddaba marka laga hadlayo measurementiga, waxaa rabtaa marka aynu qaybin doonaa arki doonaa, haddii aad doonayso tusaale ahaan 50 GB oo kale, 50 GB markaad xisaabinayso ama aad doonayso 50 GB storage ah, kaliya wax kale samayn maysid. 50 waxaad ku dhufanaysaa, aduu nambarkan eegi maysid, waxaan iska ilow tirada. Marka aad doonayso tusaale ahaan 50, waxaad ku dhufanaysaa 0 1024. Marka waxay ku noqonaysaa 50 GB. 50 GB waxay u dhigmataa intaa markaad ku dhufato tirada kuu soo baxda. Okay, bal si aynu iskula aragno waxaa loo yaqaano file systemska iyo nooca yihiin, waxaynu isla tegaynaa qaybta file explorerka. Haddaba sida ka muuqata halkan markaan isla nimi qaybtan waa file explorerki. Halkan waxaa ii taala waa flash. Flashtaas waa 15 GB caadiyan, laakiin wuxuu iisoo saaray waa 14.3 GB. Haddii aan soo furo waa faaruq. Marka haddii aan rabo inaan flashta fiiriyo nooc ay tahay ama file systemkiisa, waxaynu soo aragnay markaynu soo arkaynay, aynu ka soo hadalnay haddeer, waxaan loo yaqaano FAT 32. FAT 32 waxaa loogu talagalay flashyada iyo wixii storagekeeda uu yaryahay. Haddii aan soo furno, waxaan leenahay right click, properties baad ku dhufanaysaa. Halkaas sida ka muuqata File system ama type ku isticmaalayo waa FAT32. FAT32 marka micnaheedu waxa weeye, haddii aynu ku noqono qaybta slide, u fiirso halka, halkaas sida ka muuqata, u fiiri, FAT32ga sizekiisa ugu badan waa 32 GB. Sidoo kale single file, halka file uu kaydin karo ama GB-giisu wuxuu noqon karaa maximum waa 4 GB. Bal si aynu taa u xaqiijino, waxaan tegaynaa halkan. Halkan file baa ii yaalla. Fileka haddii aan furo, tusaale fileka waan furay, GB-giisu waa imisa? Waa 9.93. Adigu waa iska 10 GB, waxba kama dhinna. Marka filekaas waa 10 GB. Haddii aan israahdo soo koobiyey, copy baan idhi, waxaan imaanayaa qaybtii flashta. Flashtu waa 14 GB, way qaadi kartaa file 10 GB, way ka badan tahay. Waayo haddii aan soo furo, aan dhaho paste, filekii 10-ka GB ga ahaa waxaan ku paste garanaya halkan. Paste baan leeyahay. Wuxuu leeyahay, u fiirso halkaas, file systemka isticmaalayso waa too large, macnaha wuu ka badan yahay destinationka. Waayo flashta tan haddii aanu ku noqono, flashtan ama file sizekeedu waxa weeye waa FAT32. FAT32 maxaynu kusoo baranay? In halka file, single file, uu ugu badnaan noqon karo 4 GB. U fiirso halkaa, single file ugu badnaan muxuu noqon karaa? 4 GB buu noqon karaa. Haddii hal file uu 4 GB ka badan yahay, micnaheedu kuu qaaday maayo. Waatii aynu haddeer aragnay. Haddii aanu mar labaad soo koobiyeyno, bal aynu mar labaad ku celi. U fiirso, flashtii baan ku noqonnay, waxaan leeyahay paste, ogolaan maayo, waayo uu ka badan yahay. Marka taas waa FAT32. Kan ugu dambeeya marka oo isaguna noqonaya, haddii aanu aragno, NTFS oo New Technology File System, waa kan ugu badan oo la isticmaalo. Si aynu u xaqiijino, waxaan tegaynaa halkan. Halkan laba hard disk baa igu jira. Labada hard disk haddii aan right click dhaho mid ka mid a, waxaan leeyahay properties. Halkaas sida ka muuqata, file systemkiisa ama type ku isticmaala waxa weeye waa NTFS ama New Technology File System. Marka file systemka waa waxayna ka caawinaya qaabka ama aynu u kaydinayno xogta markaynu isticmaalayno hard diskigeena. Haddaba tusaale, qaabkee loo bedela ama qaabkee loo format garaya? Waa very simple. Diskiga marka aad doonayso, anu hadda flashtan aan ku tijaabinayaa. Haddaan dhaho right click baan leeyahay, waxaan leeyahay format. Formatkaas wax kusoo baxaysa daaqadan. Halkaas wuxuu ku tusaya waa capacityga. U fiirso, waa inta GB uu yahay storageka markaa isticmaalayso diskiga. Halkan ka dooro ku leeyahay. Waa saddexdii aynu soo aragnay haddeer. Waa file, waa FAT32 oo ah kan loogu talagalay flashyada, waa default, waayo isaga toos soo qabsaday, waana kuwa ku shaqeynaya haddeer. Haddii aan isdhaho soo fur haddana, kan labaad waa exFAT ama extended, iyo kan saddexaad oo noqonaya NTFS. Marka halkaas waa size, halkaas waa file system, halkana marka waa allocation unitka, marka waa inta uu qaadi karo marka halkiis file. Haddaba u fiirso halkagan, haddii aad tahdo restore device, marka taa waxbaa ka bedeli. Haddii aad doonayso inaad bedesho, waxaa oran kartaa halkaas waad ka bedeleysaa, waxaad ku format garayn kartaa NTFS. Marka haddeer uma baahanin, waxaan u daysanaynaa qaybta defaultiga. Defaultigeenu isaga daysanaynaa. Waa kaas, waa kaas. Wuxuu leeyahay ma ku format garanaysaa wixii ku jira kaa baxaya? Yes baan leeyahay, waayo haddana waxba iguma jiraan flashtan. Wax yar buu qaadanaya, kadib uu format garanaya. Waa kaa, okay buu leeyahay. Marka qaabka waa qaabka looga bedelo file systemka ama diskiga aad isticmaalayso marka aad doonayso inaad ka bedesho file systemka. Waynu soo aragnay waxay ku kala duwan yihiin. Haddii aan ku noqono qaybteennii hore, waa kan FAT32 waxa isticmaala waa flashada. Halkii filena wuxuu qaadi karaa ama ha single filekiisu waa 4 GB. Kan isaga inta badan lama isticmaalo. Kan ugu badan oo la isticmaalo maanta waa NTFS. Kana maanta inta ugu badan la isticmaalo, dhinaca securitygana uu ku fiican yahay ama encryptionka datada. Marka intaa waxaynu kusoo koobaynaa waa qaybtii aynu ugu magac darnay Windows file system. Bismillah. Insha Allah waxaynu samayn doonaa maanta qaabka aynu samayn karno partition ama qaabka aynu kala qaybinayno hard disk aynu haysano. Sida ka muuqata halkan waxaa inoo yaalla waa hard disk. Hard diskigan waa laba xabo, midna waa kii internalka ahaa, kana waa mid external. Marka hadba kii adigu aad isticmaalayso waa isku mid labaduba. Kan haddeer sida ka muuqata ah externalka aan isticmaalayo, waxaa ku qoran ama xaraf ku isticmaalayo waa G. Inta badan waxaa lagu gartaa xarafka symbolka ah. Kan waa G, kana waa C. Inta badan C da waa meesha lagu kaydiyo uu galo Windowsku. Waxaadna ku garanaysaa waxaa saaran calaamadda Windowska. Marka waxaynu doonaynaa in kan aynu haysano haddeer, haddii aan dhaho right click, waxaan leeyahay properties. Properties markaan idhaahdo, halkaa wuxuu iga tusayaa inta bannaan. Free waa 24 GB haddeer ii bannaan.
Size-ka uu yahayna waa 215 GB. Halkan waa ka arki kartaa, waa kaas 239 GB, 24 GB baa ii bannaan. Marka waxaan doonayaa inaan hard diskigan ama kanaan haysto 24-ka GB inaan kasoo goosto ama aan kasoo jaro waxaa loo yaqaana 10 GB aan u baahana. 10 GB khasab maaha, hadba markii adigu intii aad doonayso oo requirementigaaga ah ama marka adigu aad u baahan tahay baahidaada ah baad ku xadidaysaa. Marka adigu isku process baa la maraa si aynu u 24-ka GB aynu uga soo goyno 10 GB ama aynu uga samayno partition. Waxaynu tegaynaa calaamadaas start menu. Halkaas waxaa leedahay right click. Right click markaad tiraahdo, waxaa kuusoo baxaya optionada faraha badan. Waxaad ka dooranaysaa disk management. Daaqadan kuu saaraya haddii aanu weyneyno. Marka kii aynu doonaynay waa kii haddaba? Halkan wuxuu inoo soo dhigayaa hard diskiyada ku jira oo dhan. Aniga waa kan kanaan doonaya, Hyper-V baa igu qoran, calaamadiisuna waa G. Si aan u xaqiijino, waa kaas Hyper-V, xarafku isticmaalayana waa G. Okay, haddii aynu ku noqono, waxaa leedahay right click. Si aad qayb uga goosato, waxaad leedahay shrink volume. Shrink waxa weeye waa qayb iga soo jar. Halkan ku keenayaa, halkan wuxuu kaa tusayaa qaybo fara badan ama optiono badan buu ku siinayaa. Halkan markaa wuxuu ku tusayaa waa intaan la qaybin ka hor sizeku intuu yahay, 24 GB. Halkanna wuxuu ku leeyahay sizeka bannaan, waa sizeka available-ka. Marka halkan waxaad ka dooranaysaa inta aad adigu doonayso, qaybta saddexaad inta adigu aad doonayso. Halkan waxaan gelinaynaa haddaba, waxaan nidhi 10 GB. Haddaba 10 GB see loo xisaabinaya? Haddii aynu bal ku noqono qaybteena slideska hore aynu soo qaadanay, halkan waxaynu nidhi tusaale ahaan halka GB wuxuu u dhigmaa 1024 megabyte. Macnaha mar walba intii aad doonaysa waxaad ku dhufanaysaa 2024. Haddii aynu soo furno calculatorka, marka waxaynu rabnaa haddeer, haddii aynu ku noqono qaybteennii, waxaynu doonaynaa 10 GB. 10 ba waxaynu ku dhufanaynaa 10, waxaynu ku dhufanaynaa 1024. 1020-ka afartaas meesha ay ka timi waa tan, waa ka mar walba inta aad doonaysa waxaad ku dhufanaysaa 1024. Marka haddii aan ku noqdo, waxaan doonayay 10 GB. 10 GB markaan ku dhufto 1024, waxaan leeyahay okay. Wuxuu ii soo saaray 10,240. Marka waxaan leeyahay 10,240, intaasaan ku qoraya halka, waa inta aan doonayay. Kadib waxaan leeyahay shrink. Waa kaas, 10 GB buu ii soo saaray. Okay, markuu intaa ii soo saaro 10 GB, sida ka muuqata waa unallocated. Unallocated waxa weeye waa inaan wali laga dhigin hard diski shaqaynaya ama diski shaqaynaya ama partition la isticmaali karo. Haddii aynu ku noqono qaybteennii, waa kaa, tana weli waa 24-kii, halkana 10 GB weli ma soo gelin. Bal sida aynu uga shaqaysiinay, waxaynu leenahay calaamaduna waa madow sida ka muuqata, kuwa kale waa buluug, iyadu waa madow. Marka madowgaas wuxuu ka dhigan yahay weli lama ansixin oo in la isticmaali karo weli lagama dhigin ama available weli lagama dhigin. Waxaa leedahay right click, waxaa leedahay new simple volume. Markuu sidaa kuu soo saaro, waxaad leedahay next. Halkan waa intii aad soo dooratay, waad ka bedeli kartaa, laakiin hadda waxba ka bedeli mayno maadaama aynu doonayno 10 GB. Waxaan leenahay next. Halkan wuxuu ku leeyahay xarafka aad isticmaalayso ama xarafka aad u assign garaynayso waad ka dooran kartaa. Marka muhiim maaha, laakiin adu haddii aad xaraf aad doonayso, markaa tusaale ahaan L oo kale aynu ka dhignay, waxaan leenahay next. Halkan sida ka muuqato wuxuu inoo saarayaa file systemka aynu horey uga soo hadalnay. Wuxuu ku fadhiyaa waa NTFS ama New Technology File System, oo inta badan hard diskyada isticmaala. Maadaama uu yahay hard diski waxaynu haddeer kala qaybinayno, si toos usoo qabsaday. Laakiin FAT32 waad ka dhigi kartaa oo ahaa kii flashada, laakiin waxba ka dhigi mayno. Waxaad leedahay sidoo kale halkan waxaad u bixin kartaa magac. Waxaan leenahay new volume, tusaale ahaan waxaan leenahay test oo kale, test volume ama kan tijaabada, magaca rabtaa u bixin kartaa. Next baynu leenahay, finish. Sida ka muuqata midabkii wuu isbedelay. Halkan waxay noo soo gashay in la ansixiyey ama laga dhigay partition la isticmaali karo. Haddii aynu ku noqono, waa halkan waxay noo soo galay test volume. Xarafkii aynu usoo assign garaynana waa L, xarafka L. Marka sida ka muuqata halkaas 10 GB baynu kasoo dhignay, laakiin waa 9 GB point 96. Intaa waxaa goosanaya systemka isticmaala. Halkana qaybtii kale waa tan, waa 14 GB. U fiirso, 14 GB baa inoo soo hartay. Awalna maxay ahayd? 24 GB. Waxay inoo soo hartay 14 GB baa bannaan marka ama available. Kan laftigiisa waad sii kala qaybin kartaa. U fiirso, kan laftigiisa waynu sii kala qaybin karnaa. Isla halkii baynu ku noqonaynaa, isagii baynu dul tegaynaa, waxaan leenahay right click, waxaan leenahay shrink. Isla isagii baynu sii kala qaybinay.
Waxaynu rabnaa inaynu ka goosanno tusaalehaan 5 GB oo kale. 5 GB halkii baynu tegaynaa calculatorka. Waxaan leenahay shan waxaad ku dhufanaysaa hadba marka intii aad doonayso adu 124. Mar walba inta aad rabto waxaad ku dhufanaysaa 124. Enter baynu leenahay, 5120, 5120. Waxaan leenahay shrink, inoo qaybi. Waa kaa, 5 GB baa inoo soo baxday. Weli shanta GB lama ansixin sida ka muuqata. Haddaynu ku noqono meeshii, waa kaas. Waynu ku soo noqonaynaa. Waxaan leenahay right click, new, next baynu leenahay. Halkaas waxba ka bedeli mayno. Waxaan leenahay next. Xarafkee waasaan garanaysaa, xarafkaas waad dooran kartaa, A baynu iska leenahay. Waxaan leenahay next. Halkana sidoo kale waad ka bedeli kartaa, laakiin muhiim ah magacaynu u bixin. Waxaan leenahay tusaale ahaan, waxaan leenahay test two oo kale, test two. Waxaan leenahay next, finish baad leedahay. U fiirso, halkaa test two baa kusoo galay, xarafkuna waa A. Haddii aan ku noqdo, waa kaas, test two baa isoo galay. Halkanna waa kaas, test A. Marka waa kuwaas qaabka, waa qaabka aad u qaybin karto hard diskiga aad haysato. Inaad hard diskiga qaybsataan wuxuu muhiim u yahay, tusaale ahaan qaybintaas waxay muhiim u tahay. Bal waxaan rabaa inaan tusiyo. Halkan waxaan kasoo qaadanayaa file. Tusaale halkan file baan kasoo qaadanayaa, filekaasaan soo koobiyeysanayaa. Waxaa la iisoo koobiyey. Waxaan keenayaa kii hore aan u bixiyey test one oo kale. Tusaale kii hore aan u bixiyey test volume. Waxaan leeyahay right click, halkaasaan ku paste garanaya. Waa filekii aan soo koobiyeystay. U fiirso, filekaas sizekiisu waa imisa? Waa 2 GB point six wey. Okay, waxaan rabaa inaan tusiyo haddeer sida ka muuqata storagekiisi waxaa la isticmaalay 2.5 baa la isticmaalay. Waxaa inoo bannaan sida ka muuqata inta freega inoo ah. Haddii aan dhahno right click, waxaa free inoo ah 2 GB iyo bar. Waxaan leeyahay right click, format. Inaan format gareeyaan rabaa. Waxaan leeyahay format. Wuxuu leeyahay xogtii waa kaa baxaysaa. Yes baan leeyahay. Waa la format gareeyey. Haddaba haddii aan iska soo xiro close, haddeer tusaalaan waxaan format gareeyey waa kan keliya. Haddii kaa ay xog igu jiri lahayd, saameyn ku yeelan mayso. Sidoo kale kana saameyn ku yeelan mayso. Hadba meeshii partitionki marka ay xogta laga delete gareeyo ama laga format gareeyo ama ay xogtu ka baxdo, kuwa kale saameyn ku yeelan mayso. Marka waa faa'iidada uu leeyahay in la kala qaybiyo. Marka qaabka loo qaybiyo waa qaabkaas, waana very simple, aad bay u fududahay. Simply waxaad samaynaysaa partitionka aad doonayso. Haddii aan hal mar ku noqono, kan iska soo xir. Meesha aynu ka tegayno waxaad tegaysaa startka. Waxaa leedahay disk management. Disk management markaad tiraahdo, wuxuu kuu saaraya partitionada kugu jira. Haddii sida aad rabto inaad wax ka soo qaybiso ama aad wax ka soo geyso, iyadaad leedahay right click, waxaad leedahay shrink. Shrink marka aad tiraahdo, wuxuu ku keenayaa daaqadan. Marka daaqadan mar walba halkaa waxaad ku qoraysaa inta aad doonaysa. Marka tusaale ahaan waxaad rabtaa 20 GB oo kale. Tirada aad rabto mar walba waxaad ku dhufanaysaa, u fiirso, haddii aan halkan iska tirtirno, tirada aad doonayso intay doontay noqon kartaa. Haddii aad rabto 20 GB, 20 waxaad ku dhufanaysaa one two he 1024. Wixii kuu soo baxa baad halkaa gelinaysa. Tirada kuu soo baxda mar walba halkaa geli. Marka hadba waa inta adigu aad rabto. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaabka loo kala qaybiyo hard diskiga ama partitionka loogu sameeyo. Intaasaynu kusoo koobaynaa maanta, insha Allah.